Sannadood ugu dambeeyey hogaaminaysa, sidaa wax ugu qorsheynaysa. Marka aniga waxay ila tahay Somaliland dee horta waxa weeye wax badan waa laga faa'iiday, oo guud ahaan Somaliland shacbigeedu laguma khasaarin haddii Alla ka dhigay dagaalkii iyo halgankii ay usoo galeen inay helaan dowlad ay gaar u leeyihiin. Oo maanta haddaynu weli kasii mid ahaan lahayn taliskii Soomaaliya aynu 1960-kii sida yara sahlan duluqu nidhi, mabaynaan jirneenba. Waxaa boqolkaa dowladeed baa isku keen kor dagaali lahaa, Soomaaliya isku kor dagaalaya. Marka intaa waa ka ladan, laakiin horumarkii gobollada galbeedka weliba sinin arrintaa in laga garaabo oo cid walba garwaaqsato, shacbiga Somaliland xataa galbeedka degan iyo dadka madaxda ah, xusbi ay yihiinba, hadday muxaafid yihiin mucaarad yihiinba, in arrintaa la aqbalo, laysoo gaarsiiyo, arrin lagama maarmaana. Waxaan kusoo koobayaa arrintaa haddii Alla ka dhigayo aan kelmadeyda ugu dambeysay intaynaan adiga aan kugu soo wareejin, aan ninka la yidhaahdo Sababaan rabaa inaan xuso. Waddankan imika aan joogay ee Kanada iyo Maraykanba, stateyada ama gobollada haddii Alla ka waddankan waa federaal, dhaqaalaha ugu badan gobolka soo gobollada soo saara karaa ka mid ah. Waxaa lagu kabaa dhaqaalaha halkan ka soo baxa gobollada kale ee wax soo saarkoodu yaryahay, because waddankan dadka ku wada nooli waxay haddii Alla ka dhigayo ku midaysan yihiin hal qaran oo la yidhaahdo Canada. Marka halkaa qaran waa hal caano leh oo afar naas leh, in la wada maalaabaa lagu heshiiyey. Marka waxay ahayd in cashuurtii yareyd haddii Alla ka dhigayo gobolka Togdheer ka soo bixi lahaa iyo xoolihii sayladii Burco la xidho oo Berbera laga dhigo iska daayo, waxa gobollada kale ka soo baxaya si aynu gobollada kale usoo gaadhnay in lalagu bixiyaaba, oo goboladan haddii Alla ka dhigayo maaragtay Sool ama Saraar, dee Sool imanka qaybtii bari tagte iyo Sanaag iyo Togdheerba, waxay ahayd in haddii Alla ka dhigayo gobollada galbeedka lasoo gaarsiiyo si shacbigu isu soo gaaro, because dhalinyarada iyo carruurta aan fursad u helin inay wax bartaan, inay jaamacadaha galaan, inay dugsiyada sare ka baxaan, inay kuwa dhexe galaan, inay haddii Alla ka dhigayo biyo nadiifa helaan, hooyooyinka haddii Alla ka dhigaya aan daryeel la siinayn caafimaadkooda iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtay iyagii carruurtooda midna, haddii ay daryeelka heli lahaayeen oo lagu tabci lahaa, waxay soo saari lahaayeen injineeray soo saari lahaayeen, waxay soo saari lahaayeen kuwa haddii Alla ka dhigaya satellite-ka adduunyada gaaraya, waxay soo saari lahaayeen kuwii waddooyinkaan dhisi lahaa, waxay soo saari lahaayeen dhakhaatiir, waxay soo saari lahaayeen lawyers, waxay soo saari lahaayeen diblomaasiyiin. Marka waxa ku gaaxanaya oo haddii Alla ka dhigaya halkaa ku baaba'aya mustaqbal umadeed baa ku baaba'aya, mustaqbalkaas Somaliland oo dhan buu ka baaba'aya. Anigu waxaan leeyahay, Salebaanow, maanta waxaynu halkan u fadhinaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bariga degan waa la hagraday. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, waxaan leeyahay danihiina u midooba, ummadda dhulkaa degan, cid walba, qabiilka walbo aad tihiin iyo degmo kastoo aad tihiin, danihiina iyo masaaliixdiina u midooba, xisaabtama, dowladnimada ka hor yimaada, dowladda caarida, dagaalama, xataa xusbigaa gala anigu idinma lihi, laakiin waxaa u baahan tihiin inaad cagaha dhulka ku garaacdaan oo aa xisaabtantaan, waayo cashuur bixiyayaal baa tihiin, ragga dhimanayaa tihiin. 70% ragga ku dhimanaya dagaalada iyo difaaca dalku hadda imika xilligaa aynu joogno waa dadka bariga. Marka wax la aqbali karaya maaha hooyooyinkood iyo haddii Alla ka dhigaya carruurtii ay ka tegeen inay dayacmaan, wax la aqbali karaya maaha.
Maanta halkan aynu taagannahay, Cabdikariinow, kaga waxaynu ka hadlaynaa xisbi maaha, waa kow, waanu isla garanaytaa. Waxaynu ka hadlaynaa maaha xisbi hebel ha la qabtay iyo xisbi hebel ha loo coday iyo xisbi hebel ha doonto. Innaga xisbiyadu mid kasta oo yimaada waxaynu uga baahanay gobollada bariga waa la hagraday, dowladnimada iyo systemka Somaliland baa hagraday, cashuurtoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen baa la duudsiyey, waxaana lagu duudsiyey nidaam iyo sharci loo samaystay oo uu kow ka yahay institutionkii reer Somaliland ee xilligii Allah yarxamee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la sameeyey, oo qodobka ugu weyn ee dhibanaha ay ka tahay gobollada barigu kow ay ka tahay xeerkii la odhan jiray 2 alif, xeerka midaynta cashuuraha, oo lagu soo rartay xuduntii u weyneeda gobolka Togdheer lahaa ama gobollada bari lahaayeen, oo ahaa sayladii xoolaha oo ay ku kulmi jireen ummadda Soomaaliyeed gobol kastoo ay dhigto 18-ka gobolba. Gobolka ganacsiga ee Soomaali lahayd Togdheer buu ahaa, waa gobolkii ganacsiga. Waxaa iman jiray gaadhiga Jigjiga ka yimaada iyo ka Dhagaxdheer ka yimaada iyo ka Beled Weyn ka yimaada iyo ka Boosaas iyo Garowe ka yimaada, wuxuu isugu iman jiray Burco. Waxay ahayd gobolkii.
Salebano, inaad intaa halka haddaadan ka bixin, kelmad quraan halkaa kugu daraya. Arrintan aad mooday imaka in haddii Alla ka dhigayo qorshaha dowladda uu yahay in next 5 years loogu talagalay areadaasi inay area colaadeed noqoto, iyada qudheedu hadoogow colaaddu marka ay degaankaaga colaad iyo dagaal ku furan yahay, suuqaas iyo Customerkaas iyo ummaddaa isdhex maraysa, wax kala iibsanaysa, hadda iminkaad sheegaysa meesha way ka baxayaan. Marka arrinta colaadaha laftarkeedu mushkiladaha kale ay wataan aad moodeen deegaanadan in si gaaro loogu asteeyey waxaa ka mid a inay haddii Alla ka dhigaya reer Burco iyo reer Togdheer is waayeen, dadkii Soomaaliyeed ay isu iman jireen, ay kala ganacsan jireen. Ku soco adiga watay.
Cabdikariina, waan isugu kaa qabanayay haltaas midhkaan soo waday waa kaa hore, iyadoon colaadi jirin oo Somaliland nabad taama ay haysato ayaa institution iyo sharci waxa la wixii xuquuq iyo cashuur ay lahaayeen lagaga soo qaatay gobollada bari. Sanaagiyada waa la ilaaway, Soolo imika tagtana waa la ilaaway. Waxa laga dhigay dhul colaadeed ama lama degaano colaadeed baa laga dhigay. Gobolka Togdheer wuxuu lahaa laba xudumood oo ay dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo, oo number one ay tahay sayladda Soomaali lahayd 18-keedii gobol ee xoolahoodii isugu iman jireen. Laba airport bay lahayd, labadiiba waa laga soo xidhay. Customkiina waa laga soo qaadayo, waxaa la keenay Berbera. Cashuurta xoolaha $6 baa laga qaadaa neefkii, $6da Berberay ku dhacdaa. Iyaga waxaa la siiyaa dabaqada waxa la yidhaahdo oo xashiishka lagu guro, oo dowladda hoose qaato xashiishka lagu guro. Markay taa tahay ee laga soo raray, wuxuu noqday meel aan camal ool, shaqa ool. Dhallinyaradii waxay ku kaliftay inay si ay u tahriibayaan Maraykan iyo Yurub inay Hargeysa usoo tahriibaan, inay Hargeysa usoo tahriibaan. Iyadoo markaa lama odhan karo Burco systemka wax lagaga qaaday waa system sharciya, waa institutionka baarlamanka yaalla. Bulshadeedii, xildhibaanadeedii, wasiiradeedii laga soo dooranayay waxay noqdeen qaar calooshoodu shaqaystayaala oo aan ka talinaynin degaankooda iyo dadkooda, oo la isugu beegay hab qabiili. Marka taasi taynu maanta ka hadlaynaa waa gobolaysi. Haddii gobolku wax waayo, shaksi kasta oo ku dhaqan oo ku nool gobolka ayaa noloshiisu liicaysaa. Inankaan shaqo helayn, hooyadii uu soo bartay wax soo bartay baanu intuu shaqo tago wax tari karin, isagaan wax qabsan karin, tacliim baanu samaysan karin, caafimaad baanu heli karin, waanu guursan karin, guri baanu dhisan karin. Marka gobollada bariga iyadoo sidaa sharcigii hore ee institutionka Somaliland yalle lagu dhaqmaa uu hagaafiyey oo aynu ogeyn, in maanta Kulmiya mar labaad ku soo daro barnaamijkiisii siyaasadeed gobollada galbeedka Gabiiley iyo Arabsiyo iyo intaana waxaan 90% hormarinayaa dalaga iyo wax soo saarka beeraha. Gobollada galbeedkana waxaan u carbinayaa, barigana waxaan u carbinayaa colaad oo Qorilugud iyo Caynaba iyo Oog waxaan ka furayaa bangiga dhiigga iyo xarumaha colaadda iyo dhaawaca la dhigo ayaan ka furayaa. Bilmacna bulshadii oo markii horeba liidatay oo institutionka iyo sharciga Somaliland curyaamiyey ayaa maantana waxaa loogu daray in laga dhigo goob colaadeed oo loo carbinayaa in waxa laga dhisaaba ay noqoto goobo colaadeed. Anigu mid ahaan waan qabaayo difaaca qaranku de waa muqadis, laakiin marka horeba in ma garanaysayay xarunta guud ee ciidanka militariga Caynaba loo soo raro oo budgetkeedu Caynaba yimaado oo miiska saraakiishu Caynaba noqdo oo iyada qudheedu ay markaa dowladnimadii militariga wax ka faa'iido oo budgetka yimaado weeye. Laakiin in la yidhaahdo waxaan kaaga dhisayaa xero dhaawac, bilmacna budgetkii militariguna iman maayo, mushaharkoodii soo geli maayo, waxba lagu dhex cuni maayo, dhaawacuun baa lala yimi. Marka bilmacna waxaad arkaysaa horena iyadoo sharciyan loo xidhay in maantana Kulmiya uu ku xisaabtamayo next 5 years inuu ka dhigo goob colaadeed oo inanka yaree u dhashaa aanu waxba baran, caafimaad helin, beere helin, shaqo helin, dowladnimo helin, horumar helin. Marka waxaan u qiyaastay, waxaan Cabdikariinow dee nin qurba jooga toonu Maraykan baa joogaadna Canada, waxaan eegay dowladdan Maraykanka iyo Yurubiyanku iyo North, adigu North America, Yurubiyanku caalamka ho tegay Carabaha iyo waddamada Afrikaanka inta ay soo dumiyaan oo dowladnimada ka baabi'iyaan ayay resourcekoodana soo qaataan, dadkana way soo raraan, qaxoontinimay usoo qaataan oo waa kuwan dayna wada keenayba. Marka iyagaa resourceka soo qaadanaya, dadkiina qaar way soo tahriibaya. Waxaad moodaa in gobolladii galbeedka inta barigii waxoodii laga soo qaatay oo cashuurtoodii la soo qaatay oo siiladahoodii lasoo xidhay oo erebodoodii lasoo xidhay oo kastamadoodii lasoo xidhay, in dadkoodiina ay ka daba socdaan ay usoo tahriibayaan. Intii wax loogu dhiibay ee xildhibaanada iyo wasiirada ahaydna nin waliba intuu Hargeysa yimi guri ka karaystay ama ka galay uu usoo guuray maalintii la doortay. Marka gobolladan waxaa hagraday waa dadkii deganaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, waa bulshada ku dhaqan Burco iyo Sanaag iyo Bari ma iyagaa qaldan oo baahidan inay dambeeyaan oo dadka u baahnadaan u diyaara, maadaama aanay ka hadlayn, maadaama aanay aqoonyahankoodii ka doodayn, Maadaama xildhibaankoodii u hadlayn, maadaama wasiirkoodii shaqaala u noqday, dadkani mayagaa hadhay? Waayo, waxaa loola badheeray, awal loolama badheeri jirin. Maanta buugga waxaa lagula badheeray in si toosa loogu qoro Gabiiley iyo Allay Baday iyo Arabsiyo waxaanu hormarinaynaa 90% wax soo saarkooda iyo noloshii bulshada. Caynaba iyo Oog iyo Qorolugudna waxaanu ka dhigaynaa xero ciidan oo dhiig baanu ku kaydinaynaa. Waa loola badheeray baladeeg. Marka ma dadkaa qaldan? Ma dadka aqoon la'aan baa haysa? Ma bulshadan baan Burco waxay ahaan jirtay Ceerigaaba garanayn? Waayo.
Salmaanow, arrinta yaab kale waxay horta sideedaba lama diidana arrinta difaaca dalka oo dowladdu haddii Alla ka dhigayo marna waxay qaadanaysaa mas-uuliyaddii guud ee difaaca dalka, oo dee waa sababta wasaaradda gaashaandhigu jirta iyo ciidamadii qalabka sida qaybahoodii kala duwanaa oo bajad gaara ay u leeyihiin. Waxaana waxa weeyaan waxaa laga rabaa in xukuumadda ay sidoo kale iyadana damaanad qaado dee kobcinta noloshii dadweynaha oo dhinaca walba dee iyo adeegii bulshada oo ummaddii oo daryeel loo sameeyo. Marka waxa yaab leh, waxa la yidhi iyadoo xukuumaddu ka duuleyso difaaca dalka ayaa deegaan hebel iyo deegaan hebel iyo deegaan hebel waxaa laga samaynaya goobaha ciidanka haddii Alla ka dhigaya ma lagu dhaawicinayo ma lagu miciisiinayo. Same terminology waxaa loo isticmaalay deegaano lamida, laakiin waxaa la sheegay wixii saxda ahaa ee dadka taabanaya. Iminka magaaladan aan deganahay, haddii magaaladu halkan ka dhistay xero weyn oo military, ma ogtahay inaan cidiba ogaanaynba dadka magaalada jooga? Nobody cares. Laakiin dadku waxay ogaanayaan haddii la yidhaahdo waxaa laga dhisay meel caruurta iyo dumarku ay isugu soo baxaan oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay picnic lagu samaysto. Taasaa dadka haddii Alla ka dhigayo wax taraysa. Waxaa dadka wax taraysa in la yidhaahdo magaaladani haddii Alla ka dhigayo sanadkii scholarship bay bixinaysaa oo ardayda haddii Alla ka dhigayo buundooyinka wanaagsan keenay ayay qaadanaysaa.
Hal su'aalaan ku weydiiyo oo u baahan in bulshada iyo shacabka gobollada bari ay isweydiiyaan dhammaantoodna. Halkan aan ku wada weydiinayo, hadda aan ku weydiinayo, buuggaasi siduu qorayo ama labadaa nuqul bilmacna ma waxa weeyaan gobollada barigu uma baahna beera iyo horumar nololeed? Ile waxay odhan karayeen waxaanu guud ahaan Somaliland kor u qaadaynaa soo saarka dalaga beeraha ee Somaliland, gobol kasta iyo meel kasta iyo degmo kasta beeraha kor baanu u qaadaynaa, waxaanaanu 90% kor u qaadaynaa dhammaan beeralayda reer Somaliland. May calaamadiyeen magaalooyin gaara? Waayo, resourceka iyo kor u qaadidda dawladdu ay kor u qaadayso dalaga beeraha iyo wax soo saarka dalka, dalkoo dhan baa u baahan. Sanaag baa u baahan, Togdheer baa u baahan, Berbera u baahan, Hargeysa u baahan, Boorama u baahan. May calaamadiyeen meel qaara? Waa waxa la wada leeyahay dowladnimadii. Taasay ku wanaagsanayd. Waxaa kale oo difaaca qaranka, miyaan inanka Gabiiley jooga iyo inanka Oog jooga aanay wada lahayn? May ku akeeyaan difaaca qaranka kor baanu u qaadaynaa oo loo wada dhan yahay? Maxay tilmaamaha gaarka ah u bixinayaan ee bangi dhiig, tilmaamaha gaarka ah u bixinayaan ee meel quraan beerahoodii kor u qaadaynaa, meelaha kalena beeraba? Yani why miyaan loo sinayn?
Deme xataa ballanqaad ummadeedba ma ahaba, waa mas-uuliyaddii guud ee aniga imika kule. Haddii gobolkan Alberta saldhig weyn oo military baa ku yaala, cid Ilahay abuuray oo danka kalihi ma jirto, laakiin dadweynuhu dee way rabaan dalkooda in la difaaco oo waddankan uu ciidan yeesho oo dee Alla ka dhigayo. Waa sababta cashuurta ugu badan, tax fara badan baa la bixiyaa waddankan, oo dee waxaa ka mid ah difaaca dalka iyo horumarintiisa. Laakiin ballanqaadka dadweynaha loo samaynayaa ee degaan magaciisa lagu xusaya waa inuu noqdo iskuul, waa inuu noqdaa waddooyin, waa inuu noqdaa haddii Alla ka dhigayo caafimaad. Arrinta beerahaad markii dhaweyta ka hadasha, gobolka Togdheer dee waxaa ka tirsan hadda beer baad ka hadlaysay, waxa beerataa ka mid soo beerata ma taqaani? Degmadan Oodweyne ama gobolkan Daadmareen la yidhaahdo, deegaan badan oo u dhow oo haddii Alla ka dhigayo wax soo saarka beeraha aad iyo aad ugu wanaagsan baa jira, laakiin weligii fursad uma helin in haddii Alla ka dhigayo ilan haddaad aragtay Jilib iyo Jamaame iyo haddii Alla ka dhigayo Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe beeraha ku yaala, waxaad moodaysaa inay weligood ku holi jireen. Hadda imika wax soo saarkii dalagii beeraha ee ka iman jiray gobolladaasi mee? Markay dowladnimadii burburtay, Talyaanigiina waagii hore iska tegey, dowladdii Soomaaliyana ay burburtay, waxaa hadda la keenaa Xamar iyo gobolladaas iyo deegaanadaas moos laga keenay meesha la yidhaahdo Kenya. Sideedaba waxa weeyaan marka la helo qalab, marka qalab la helo ee xoog la helo ee caqli la helo ee siyaasad la helo, haddii Alla talo la helo, ayaa wax la soo saari karaa.
Talyaanigaa dhulkan beeray, sidaasay ahaayeen waagii horeba. Aseendooyin bay dhihi jireen, aseendo waa kelimad af Talyaaniga, waad garanaysa. Markii dambena waxaa la wareegay taliskii Maxamed Siyaad Barre 1969-kii, isagaa la wareegay beerihii Talyaaniga. Waagii hore xitaa dowladihii rayidka ahaa iyo Talyaanigu weli raad buu meesha kusii hayay, ama dadkii meesha ayuu kaga sii tegey. Marka waxay ahayd, Talyaani ma raba inaan ka sheekeeyo, meeshaan u socdaa waxa weeye, waxay ahayd in la hormariyo wax soo saarka beeraha ee gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba, sida gobollada kale. Dhulkeennu markaanu meelaha xoolaha la joogno, gobolka Togdheer hawdkaas ayaa haddii Alla ka dhigayo xabxabka naloogu keeno meesha naloogu wax alla wixii qudaara ee siid leh ee naloo keenaa, markaanu meelaha bannaanka ku cunno, markuu roobku daabaanu arki jiray iyagu dhulka ka baxay. Salmaan, miyaadan xasuusan?
Su-aashaan ku Weydiinaya waxa weeye, ma dadkan gobollada bariga dega ee dhalinyaray leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, dad waxbartay bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, ma dadkanaa liita bariga degan oo dad liita oo baahida u carbisan oo iyagu yasan ahoo fahmi karayna nolosha ahoo ku faraxsan dhiiggan iyo baankan dhiigga iyo waxan ku faraxsan oo ila waa tan loola baryeeraye, oo mise dadka galbeedka waxaa ku odhanaya qolada galbeedka markaad ka doodo, "War adeer, cashuurtii Burcaan doonayaa inaan Berbera lagu qabanin. War adeer, dalka waxa isdhaafiyey waa systemka dowladda," wuxuu ku odhanaya, "Hana cawriya, annagaa qabsanaya." Ma dadkan galbeed joogabaa dad lacag gaara haysto oo iyagu lacagtii ay gaarka ulahaayeen bay wadooyinkan waaweyn, horumarkan beeraha, waxaan qabsadeen ee qurxiyey magaalooyinkoodii?